Islaantii igu xadgudubtay keligay kuma xadgudbin. Calanka Puntland bay ku xadgudubtay, caasimadda Garowe bay ku xadgudubtay, gacanta dowladda.
Islaantii farta fitada iga gelisay ee halay keeno adereeskaada halay sheego, dhulkaana dhacaya. Hadda markii fitada farta laga gelinayay ama waxaynayay horteeday maraysay, may sida cajiinkiisa u lalaabto oo dhulka la dhacdo sida marwaxadii, may markaa dhulka la dhacdo. Dee qaafuray intay ka hormartay baa qososhay oo saa tiraahde. Markay ka hormaraysay maa dhulka la dhacdi.
Video waan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn, ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe, dhegeysta videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka.
Aan kuu sheegana, Ilaahay baa yaab kuu keenaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa baan u malaynaya muuqaalkii iigu la yaabka badnaa.
Fanaanada caanka ah ee Deeqa Afro ayaa xalay deegaanada Puntland kaga badbaaday iskuday kufsi ah. Marka hore, Deeqa Afro waxay ka soo jeedaa Khaatumo State. Sidaan la socono, Puntland ayaa baryahaan waxay ciil u qabtaa Khaatumo. Sidaas awgeed ayaa Deeqa oo Dhulbahante ah shirqool abaabulan loogu yeeray xafladdii Garoowe in ay ka heesto, ayadoo islahayd dadkan walaalahaaga ah maalinkooda u qurxi oo farxaddooda la qaybso, ayaa ciidanka gaarka ah ee Madaxweyne Deni waxay u soo direen islaan 80 jir ah. Markaas ayay intay fanaanadda u timid dabada farta kaga aruurisay. Runtii arrinkaasi ay Puntland ku kacday waa fal wuxuushnimo ah. Bal aan isla eegno muuqaalka islaanta faraynayso Deeqa Afro.
Waxaan arkaya dad dhahaya maradaa dabada ka gashay. Waxaan qabay kastuumaan qabay qurux badan weliba. Weligay markii aan yaaba isri, maxay tahay waxaan labada faroodoo jug lagugu soo siiyey, oo laba faroodoo weliba xoog badan bay ahaayeen. Waxaan arkaya dad dhahaya maradaa dabada ka gashay. Heedhe, anigu waxaan qabay, caawa halkaasaan ka sheegaya, waxaan qabay kastuumaan qabay qurux badan weliba, oo weliba sees bay gabdhuhu leeyahay, seeskayga waan aqaanaa baan qabay. Surwaal waxaan qabay bawdada hoosteeda ii jooga oo aan weynayn oo jirka ku dhegan baan qabay. Eegada marada anigu aan qabay baa saddex shaka, laba shaka bay lahayd oo googaral camal ah. Marada anigu aan xidhnaa toobkii. No way, naag furtada wax ka galeen waa gabar dirac baatiya qabta iyo gabar meel iska fadhida maybe dee oo bilaa kastuuma ah. Laakiin qof kastuuma qaba oo surwaal yaroo hoose, gabdho way yaqaanaan, oo lewa ka koreeya qabta oo laba shakab cambuurka ay qabta leeyahay toobku, wallahi inaysa daba furtada ka gelin. Dulmiga dadku hay iga daayeen. Aniga intaasa ka xanaaqaya. Waa arkaya dabaday furtada uga saaraysaa. War daba furtada igama saaraysaa, ha igu dirinoo dadka reer abtigaya.
Waxaa ii soo haray horta Deeqa Afro inay attention raadis tahay baan ii sheegaya. Hadda waxay tiri islaantii farta fitada iga gelisay ee halay keeno adereeskaada halay sheego, dhulkaana dhacaya. Hadda markii fitada farta laga gelinayay ama waxaynayay horteeday maraysay, may sida cajiinkiisa u lalaabto oo dhulka la dhacdo sida marwaxadii, may markaa dhulka la dhacdo. Dee qaafuray intay ka hormartay baa qososhay oo saa tiraahde. Markay ka hormaraysay maa dhulka la dhacdi. Hadda maxaa leedahay lay ballamiyo? Ilaa waa ka hormartay, waa qoslaysay. Waxaad intaa nooga sheekeynaysaa ilaan caadi hortaada u martay. Islaanta waa islaan yaroo intaan leego gambar leeg oo 20 kiilaa ma halkaa qabatid oo dhulka la dhacdid haddaad run sheegaysid. Hadda leedahay halay ballamiyo, clip weyn ba soo duubtaba, halay ballamiyo, magaceeda halay sheego, hebel halay sheego. War waxaasi waa nagala taganiyo annaga anigu wereerinaade. Haddaan attention raadinayna islaanta mid kale, islaantana waa islaan caana. Ugbaad Aragsan bay ka dharbaaxday, iskalaaji bay calooshaa u qabatay xaluuska ee qof kale yuu ahaa. Islaanta waa islaan caana, qof walba saas u jiidaysaa, sidaasay u jiidaysaa. Ma aqaan, farahaasay saa u leedahay. Waaba waa islaan aan ka yaayaba, saasay leedahay, caana caan dhashay wey.
Video waan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn, ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe, dhegeysta videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro riyada. Videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd. Anoo dadkayga dalkayga, dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, Islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato, gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya. Kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegayn. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin. Laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaantaa hala iisoo qabtay, reer Garowe.
Deeqa Afro ayaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland u dacwootay. Waxa ay ka dacwoonayso haddii aan kuu sheegana, Ilaahay baa yaab kuu keenaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa baan u malaynaya muuqaalkii igula yaabka badnaa. Yacni maalinba maalinta ka dambaysa wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Waxaad soo xasuusanaysaa maamaadii ahayd "Ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban?" Deeqa Afro 1-dii Agosto ayay magaalada Garoowe kula dabaaldegaysay shacabka Garoowe. Iyadoo dabaaldegaysa oo sii jeeda ayaa islaamba xagga dambe kasoo martay. Islaantaasi Deeqa Afre malaa xaggeeda dambe qacan iyo waxbaysaa ku tiriyo, way ka dhaqaaqda. Deeqa Afro video laga duubay markaa waxay aragtay islaan shan qacmood saa ku leh. Markaa Deeqa Afro waxay leedahay, "Waxaan dacwad ka ahay islaantaas." Oo islaantaas maxay kugu samaysay? Waa i kufsatay. Oo maxay kugu kufsatay? Miyadani arkayn uu caada iga dhanaansatay bay ku leedahay, way taagantaba. Markaa imika gabadhaasi waxay ka dacwoonaysaa gabadh kale oo shaxaariyad. Wallaahi bilo tallaahi, dhibaatada ilaa haysata inta raggii dhaaftay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Hadda islaanta marka lasoo qabto maxaa lagu xukumaya? Eeyaa, maxaa islaanta, eeyaa, maxaa gabadha ku geeyey meesheeda? Waxba iibay geeyay, sacaan marada ka fujinaayo, mee ka fujinayo. War soo follow gare, soo follow gare saaxiib. Ilaah ku dheeriya haddaa qosashay. Falowda intaabo dhulku kulama go'o, balaayo kuguma dhacdo, khayr adduunyo dhan hel, jannada Allah ha ku geliyo. Haddaa follow soo dhacdo, maasan tahay. Waa kuu duceeye, waa kuu duceeye, waa kuu duceeye. Followda, followda. Deeqa Afro ayaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland u dacwootay. Waxa ay ka dacwoonayso haddii aan kuu sheegana, Ilaahay baa yaab kuu keenaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Muuqaalkani wuxuu noqon doonaa baan u malaynaya muuqaalkii igula yaabka badnaa. Yacni maalinba maalinta ka dambaysa wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Waxaad soo xasuusanaysaa maamaadii ahayd "Ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban?" Deeqa Afro 1-dii Agosto ayay magaalada Garoowe kula dabaaldegaysay shacabka Garoowe. Iyadoo dabaaldegaysa oo sii jeeda ayaa islaamba xagga dambe kasoo martay. Islaantaasi Deeqa Afre malaa xaggeeda dambe qacan iyo waxbaysaa ku tiriyo, way ka dhaqaaqda. Deeqa Afro video laga duubay markaa waxay aragtay islaan shan qacmood saa ku leh. Markaa Deeqa Afro waxay leedahay, "Waxaan dacwad ka ahay islaantaas." Oo islaantaas maxay kugu samaysay? Waa i kufsatay. Oo maxay kugu kufsatay? Miyadani arkayn uu caada iga dhanaansatay bay ku leedahay, way taagantaba. Markaa imika gabadhaasi waxay ka dacwoonaysaa gabadh kale oo shaxaariyad. Wallaahi bilo tallaahi, dhibaatada ilaa haysata inta raggii dhaaftay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Hadda islaanta marka lasoo qabto maxaa lagu xukumaya? Eeyaa, maxaa islaanta, eeyaa, maxaa gabadha ku geeyey meesheeda? Waxba iibay geeyay, sacaan marada ka fujinaayo, mee ka fujinayo. War soo follow gare, soo follow gare saaxiib. Ilaah ku dheeriya haddaa qosashay. Followda intaabo dhulku kulama go'o, balaayo kuguma dhacdo, khayr adduunyo dhan hel, jannada Allah ha ku geliyo. Haddaa follow soo dhacdo, maasan tahay. Waa kuu duceeye, waa kuu duceeye, waa kuu duceeye. Followda, followda.
Waxaan arkay.
Dad dhahaya maradaa dabada ka gashay. Waxaan qabay kastuumaan qabay qurux badan weliba. Weligay markii aan yaaba isri, maxay tahay waxaan labada faroodoo jug lagugu soo siiyey, oo laba faroodoo weliba xoog badan bay ahaayeen. Waxaan arkaya dad dhahaya maradaa dabada ka gashay. Heedhe, anigu waxaan qabay, caawa halkaasaan ka sheegaya, waxaan qabay kastuumaan qabay qurux badan weliba, oo weliba sees bay gabdhuhu leeyahay, seeskayga waan aqaanaa baan qabay. Surwaal waxaan qabay bawdada hoosteeda ii jooga oo aan weynayn oo jirka ku dhegan baan qabay. Eegada, marada anigu aan qabay baa saddex shaka, laba shaka bay lahayd oo googarad camal ah. Marada anigu aan xidhnaa toobkii, no way, naag futada wax ka galeen waa gabar dirac baatiya qabta iyo gabar meel iska fadhida maybe dee oo bilaa kastuuma ah. Laakiin qof kastuuma qaba oo surwaal yaroo hoose, gabdhuhu way yaqaanaan, oo lewa ka koreeya qabta oo laba shakab cambuurka ay qabta leeyahay toobku, wallahi inaysa dabaa futada ka gelin. Dulmiga dadku hay iga daayeen. Aniga intaasa ka xanaaqaya. Waa arkaya dabaday futada uga saaraysaa. War daba futada igama saaraysaa, ha igu dirinoo dadka reer abtigaya.